Isla wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnay. Xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay kormeereen bridgeka ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bridgekan ayaa waxaa waxyeela kasoo gaartay daadad xoogan oo iyagu marayay toga ama waadiga bridgekaasi uu maro. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya wariye Mahad Faarax.
Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiir dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey biriijka weyn ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey qarka u saaraa inuu dumo, isla markaana xaaladiisa aad looga dayrinayay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa ka bixiyey khatarta culus ee buundadani ku gadaaman, waxaanay qayladhaan u direen xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogga deegaankani u dhashay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta farxad bay noo tahay inay nala aragtaan culayska ballaaran ee biriijkii iyo tuubooyinkii biyaha labadaba naga haysta magaalada waraabinayay ee dibadda soo baxay. Waxaan leeyahay qayladhaantii u dambeysay aanu xukuumadda u jeedinayna weeye. Waxaa kaloonu qayladhaan u jeedinaynaa shacabka Burco, ganacsatada Burco, maalqabeenka Burco. Aanu leenahay qaybtiina inaad ka qaataan. Markaynu qaybteena Burco ahaan ka qaadanno ayaa tii xukuumadda iyo tii kalena inoo imanaysaa.
Biriijkani muddo badan buu jiray oo iminka 40 sanna ilaa 38 sano meelaha qiyaasan ayuu jiraa. Intaana wax maintenance ama dayactir ah laguma samaynin. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa daadadka soo maray xooggooda iyo dagaaladii ahliga iyo kuwii faqashtaba marka la eego wixii ku dhacay wuu adkeysan badan yahay. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq aan u dirayno marka hore dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, marlabaadka reer Togdheer, qurbajoogga Somaliland, kuwa reer Togdheer khaasatan.
Arrinka iyagana waxa weeye qayladhaan, qayladhaantaas oo ah bridge Burco halku marayo, halkaa xuruufta qorada AC daas waa halkii ciidda ku aasnayd. Intaa casaanka oo dhamma waa halkuu ciidda ka qaaday, dabeetana wuxuu soo qaaday kaabadahan dabarkaabuu soo saaray. Iminka halka daad xoortu haysato waa halkii uu xalay qoday. Roobkana dee magaalo gudaheeda roobka inta lagama helina wuxuu ka soo daa'ay buuraha. Haddaba dowladda iyo shicibkaba waxaan leenahay ha la iskaashado, ha la gurmado. Madaxweynahana fariin baanu sii dirayna: madaxweyne, waanaanu kugu soo soconnaa, waanaanu kuu imanaynaa, bal sidii loo badbaadin lahaa iyo wixii emergency ugu horeeya inaan kuu nimaadno annagoo Burco isku dhana oo aanu soo soconno ee naga sii warhay noonu sii diyaargarow.
Wasiir dowlaha maaliyadda Master Cadaani iyo wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Annagu dee kulley xilkana saaran waxa weeye farriin baana loo dhiibay, odayaasha iyo maamulka degmada iyo gobolkuba ay noo dhiibeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu soo aragnay Burco, gaar ahaan bridgeka. Waanu kala hadli doonaa insha Allah bidmillahi kariim haddii Ilaahay nafta noo daayo berito.
Bridgekan qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa magaalada. Magaalada waxaa qaybiya doox, waxa isku xidha bridgekan. Bridgekan magaalada keliya iskuma xidha, wuxuu isku xidhaa Burco iyo Berberi iyo Hargeysana wuu isku xidhaa. Waxaa laaliya waxaa bakhaarada yaallaa hal bridgekanay maraan. Qofka cusbitaalka loola cararayana ambulanskiisu bridgekanuu maraa. Hadduu inaga dumo magaaladuna way kala xidhmaysaa. Bridgekaas wuxuu baahan laba xal: mid deg deg oo dhiig joojina iyo mid dee mustaqbalka sidii loo xaqiijin lahaa inuu dee cimrigiisa dhammaysto.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo xoogaysanayay dhawaaqa bulshada reer Burco ka bixinayaan xaaladda biriijkani ka taagan, isla markaana ilaa iyo hadda ma jiraan wax gacan ah oo xukuumadda Somaliland ka geysatay wax ka qabashada buundadan dumaysa ee halbowlaha ah. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.